Wax dagaalood gashay?
Wax badanaan ka qayb qaatay. Dagaal maanta ima cusub.
Meeqa qiyaastii, meeqa dagaal?
Adii saddex dagaal ugu yaraan waa ka qayb qaatay, inkaa ugu yaraan.
Oo Shabaab un ah?
Haa.
Ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ee aan ugu imaanay Burjeed waxaa ka mid ah gabadhan. Shaatigeeda waa tuute, way asturan tahay, waa ujeedaan qasnadihii rasaasta halkan ugu jira, qori aakee ah. Goormaad ku biirtay ciidanka deegaanka?
Adiga hal sano ka hor.
Xageed kaga soo biirtay?
Waxaan usoo biiray Matabaan.
Haye.
Adiga deegaanka Matabaan markii howlgalka uu ka bilaabaan galay, haddana ujeediyey meesha jooga Burjeed.
Burjeed. Marka military ma tihid, daraawiishta Galmudug ma tihid, waxaa tahay ciidanka deegaanka.
Ciidanka deegaanka macawisleyda.
Ee macawisleyda.
Haa.
Maadaama kelmadda macawisley ragga lagu bartay, gabdhahana waa un macawisley ayagana.
Ayagana macawisleyda ka mid yihiin, haa.
Macawisley la waa garta. Faadimo, inaad qori qaaddo maxaa kugu kallifay?
Waxaa u kalifa macnaha markaa arkay shabaabka say u dhaqmaayaan, shacabka wax ay nabadgelayaan markaa la arkin oo wax kasta inay qarxinayaan, saas darteed aan u qaatay qoriga. Sababtay taa haddii ciidan keliya maba la raadsanayo, sababtay taa ilmihii, waxbarashadii, wax kastoo dhan baa la qarxinaya, sooma? Saas darteed aan qoriga u qaatay macnaha.
Ma Tabaanaad qori ka soo qaadatay?
Matabaana ka soo qaatay, maantana Burjeedaan joogaa.
Marka ma Tabaanaan ka soo baxday, Gurceelaa timid?
Haa.
Gurceelaa ka soo baxday, Burjeedaa joogta.
Burjeedaan joogaa. Haddana waxaan rajeynayaa inaan meel kasii dheer ilaa Ceelbuur aan tago, insha Allah.
Marka laga soo tago dhibkaa guud ee aad sheegtay, shakhsiyan adiga ama reerkaaga dhib ay Shabaab kuu geysteen maa jiraa?
Wax badan ay u geysteen. Maxaa sababtay tahay Matabaan waa xusiisataa, isteeshkee qarxiye meel walba, meel lagu seexdaba ma lahaynba, soo ma? Asalkayga ana Matabaana kasoo jeedaa, dadkii halgankii Matabaan ka bilowdaan kamid ahaa. Haddana u jeedaa meeshaan joogo.
Reer maleeda?
Ayaa hadda reer male, laakiin reer hore waa walaa jira.
Carruur makuu joogta?
Haa.
Aw carruurtaadii?
Carruurteeda waa kasoo tegey.
Xagee u soo tagtay?
Waxaa jiraa Matabaad.
Imise carruur ah?
Saddex ay joogto.
Yaa kuu hayaa?
Aabbahay ii helay.
Aabbaha raalli ma ka yahay hawshan?
Ana aabbahay waa halganka inaan ku jiro raalli uu iga yahaa.
Hooyana?
Aabbahay hooyaba raalli iga yihiin.
Carruurtaadii waad ka soo tagtay?
Waa ka soo tagay carruurta. Macnaha meel lagu haysan kara maa jirto. Macnaha dhibaatada jirta waa ujeedaabe, dadki waa la qarxinaa, waa la dhiba, wax walba dhibaataa socota, soo maa? Dhibaatadaas awgeeda macnaha aniguna aan qoraga u qaato, soo maa? Ilmahayga marka labada iigu nool yahay hadda, alxamdulilah.
Yaa tababar ku siiya sida qoriga loo rido, si dhufays loo galo? Xagee ku tababar?
Waa barta taas, qofku kurteedii wax ku barata, kurteeda iyo aqligaygaan ku barta.
Gebiba?
Aa.
Wax dagaalood gashay?
Wax badanaan ka qayb qaatay. Dagaal maanta ima cusub.
Meeqa qiyaastii, meeqa dagaal?
Adii saddex dagaal ugu yaraan waa ka qayb qaatay, inkaa ugu yaraan.
Oo Shabaab un ah?
Haa.
Goormaa laga yaaba inaad qorigan dhigto?
Markii dalku nabad noqdo.
Inta ka horreysa?
Inta ka horeyda waa sidana, insha Allah, haddaana dhimo.
Carruurtina?
Sababtay tahay inta iga dambaysa hadday helayso waxay ku jiifataa, anigu diyaara u ahba inaan dhinto, socon.
Carruurta goormaa ka war doontaa? Telefoon iyo waxaa ma u dirtaa?
Taleefonkan uga warqabaa, insha
Kan ugu weyn waa imise jir?
Adiga cunugu weyn 7 sano u jira.
Maasha Allah, aad baa umahadsanta, Allah ku xifdiyo.
Adaa mudan.
Haye.